Dhacaya haddii la yidhaahdo 19-ka December. Mashruucan waxaanu kusoo xayeysiinay waa fikrad lagu tartami doono, dhalinyar baa ku tartami doonta. Markaas insha Allah waxaa soo bixi doona haddii la yidhaahdo 10 qof.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa si rasmiya u shaaciyey fursad deeq hal abuur bulsho ah, kaasi oo iska kaashan doonaan hay-adda Soydavo iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco. Mashruucan waxaa codsan kara dhallinyarada, haweenka, kooxo bulsho, iyadoona laga taageerayo wada noolaanshaha bulshada, nadaafadda iyo maaraynta qashinka, beerista geedaha iyo bilicda magaalada, adeegyada aasaasiga ah iyo hal abuur kasta oo wax ka tari kara bulshada. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Annagoo ka duulaynaa siyaasadda guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, waxaan rabnaa inaanu bulshada reer Burco la wadaagno mashruuc ay dowladda hoose ay fulinayso haddii la yidhaahdo, mashruucaasoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarta reer Burco. Dowladda hoose Burco waxaa ka go-an in la dhiirigeliyo, islamarkaasna ay abuurto deegaan wanaagsan oo qof kastoo dhalinyaro ahi uu kusoo bandhigi karo kartidiisa iyo hibadiisa iyo waxyaabaha gaarka ee Ilaahay gaarka ugu manaystay. Sidaa awgeed, dowladda hoose degmada Burco iyadoo kaashanaysa hay-adda Soydavo waxaanu fulinaynaa mashruuc yar oo kooban oo loogu talagalay dhalinyarta, rag iyo dumarba, kaasoo ah dhalinyarta in ay ka shaqeeyaan deegaankooda, islamarkaasna ay kusoo kordhiyaan wax kastoo kor u qaadaya bilicda iyo quruxda degmada. Sidaa awgeed, mashruucan waxaanu kusoo xayeysiinay page-ka dowladda hoose. Wuxuu dhacaya haddii la yidhaahdo 19-ka December. Waa fikrad la doonayo lagu tartami doono, dhalinyar baa ku tartami doonta. Markaas insha Allah waxaa soo bixi doona haddii la yidhaahdo 10 qof soo bixi doona, 10-kaa qof oo loo qoondeeyey midkiiba $1000, mid kasta loo qoondeeyey $1000. Waa 10 qof. Wadarta guud ee lagu tartamaya waa 10,000 oo calaa qof $1000. Fikirka lagu tartamayana waxa weeye qofku inuu soo gudbiyo bal wuxuu isleeyahay bilicda degmada waad ka bedeli kartaa ama waad kusoo kordhin kartaa. Qofku wuxuu soo qorayaa hab fikir buu soo diyaarinayaa, fikirkaasoo ah wuxuu qabanayo. Marka si fiican baanu mashruuca u faahfaahin doonaa haddii la yidhaahdo, si weyn baanu haddii la yidhaahdo marka dambe selectionka cidda soo baxda iyo waxay qaban doonaanba haddii la yidhaahdo dib baynu bulshada reer Burco, khaas ahaan dhalinyarta, dib baynu ula soo wadaagaynaa. Laakiin iminka sidaa ku aragteen aanu kusoo xayeysiinay page-ka dowladda hoose iyo sidoo kale barta somalijobs.net oo isagana aanu soo gelinay, halkaasa insha Allah kala socon doontaan. Qof kasta wuxuu soo gudbin doonaa fikir wanaagsan oo ku saabsan wixii uu ka bedeli lahaa bilicda degmada, fikirkaasoo kooban, fikirkaasoo hadhow la doonayo inuu fuliyo. Markaas 1000-kaa doolar haddii la yidhaahdo ayuubuu ku qabanayaa shaqada. Shaqo ballaadhanna maaha, shaqo yarna maaha, laakiin waa shaqo aanu doonayno inaanu ku dhiirigelino, islamarkaasna iskula barbar istaagno qof kastoo dhalinyaro ah oo u helan inuu degmadiisa qurxiyo, bilicdana wax nagala qabto. Cid kasta oo markaa mashruucan soo xareysanaysa ama soo dalbanaysa waxay usoo dalban kartaa calaa qof qof ama shaksi shaksi iyo calaa group, haddii ay yihiin NGO yar ama local NGO ama community based organization ha ahaado ama local NGO ha ahaado, way soo xareysan karaan. Sidoo kale waxaa loo soo xareysan karaa individual level, calaa qof qof ayaa soo xareysan karaa. Waxaan idin rajeynayaa dhalinyarta reer Burco inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Qorshe howleedka dowladda hoose ee 2026-ka waxaa noogu jira wax badan oo aanu doonayno inaanu kusoo celino deegaanka. Khaas ahaan dowladda hoose Burco waxaa ka go-an inay dhalinyarta markaas degmada ay markaas isbarbar istaagto oo markaa fikir kasta oo wanaagsan oo degmada lagu horumaray ay kala shaqeyso.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.